Waxyaabaha markaan jeclay idinku yar baraarujiyo waxaa ka mid ah inuu qofku aakhiradiisa uu tarkiiska saaro ama awoodda uu saaro. Waxaynu ognahay adduunku sidiisaba marka la eego waa janaaxa bacuuda la mid maaha, yacni garab kaneeco uma dhigmo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid oo asxaabtiisa wuxuu tusay neef bakhtiya, markaasuu yidhi yaa iga iibsanaya. Asxaabtu aad bay ula yaabeen, laakiin rasuulku wuxuu doonaya calayhi salaatu wasalaam inuu tuso xaqaarati dunya, inaan adduunku qiimo lahayn. Marka ahlul qur'aanka talooyinka waxa weeyaan kolley aan xusuusinaya waxaa ka mid ah inay aakhiradooda awoodda saaraan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaanad dhaqaalo badan ku qabin, laakiin waa inaad ogaato inay jirto waxa weeyaan markaa abaalmarin kale iyo akawd kale oo aakhira kuwood markaa wax ku sii shuban karto. Xadiiskaa rasuulku inoo sheeguu yidhi markuu qofku dhinto camalkiisu uu go'aa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bih, yacni maanta qofka aqoon gacanta ku haya dad wax baraya waa nin run ahaantii akawdkiisa aakhira aada u shaqaynayo, akawdkiisa aakhira aad buu shaqaynayaa. Marka waxa weeyaan ummadda aad qur-aanka bartay waxa weeyaan waa akawd iyo rasiid kuugu jira akawdkaaga aakhiraad ku shubatay. Marka inuu qofku xaggaa eego. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu inagu yidhi midkiin miyaanu budxaan ama caqiiq labadaas suuq mid ka mid ah aanu u kallahayn oonu markaa waxa weeyaan kas kala imanayn waxa weeyaan markaa naaqatan kuuma hal aada u koris weyn. Maanta haddaynu ognahay inay jiraan rag tujaaro markaa ganacsata oo dhaqaalo badan haystaa, anu waxaan aaminsanahay macallinka qur-aanka kariimka adhiga ayaa ka dhaqaalo badan, adaa ka hanti badan. Saad uga hanti badantay waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad aayad ama aad soo barto ama aad soo akhrido, waxay aayaddaasi u dhigantaa ama ay tahay nin la siiyey hal kuris weyn oo qaaliya oo geela nooca ugu qaalisana. Haddaad laba aayadood qof aad barta ama aad soo akhridana waa laba halaad, waa biacdaadihin. Bal waxaad ka warantaa yareeboo waxaan jeclay inay raggii kalkuleetarkii xisaabaha yaqaaniin inay soo yar dhowaadaan. 100 halaad, 100 aayadood baad akhriday, waa 100 halaad. Hashu intay suuqa ka joogtaa? Intay suuqa ka joogtaa hashu? Rag xagga sayladii ku yar dhowdhow ma jiraan. $1000 waayahay. $1000 markaad 100 ku dhufatay misay noqonaysaa? Waa run ahaantii lacag aad iyo aad u fara badan. Markaa xaggan kale ka eeg, waxaa laga yaabaa ninkan maanta inay soo galeen $10,000 ama $20,000, adiga laakiin waxaa ku soo galay wax aan la qiyaasi karayn. Marka waxaan leeyahay dhinacaa ha laga eego. Iyo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Marka waxaa kaloon jecelahay waxyaabaha dhaliilaha ka muuqda xifdigeenna iyo madaaristeenna waxaa ka mid a ilmihii yara marka qur-aankii la baro halkaasuu marayaa, dhafooraduu xiiranayaa, qur-aankii wuu iloobayaa. Maalin baa waxaan ku weecday dhallinyar meel gidaara fadhida waqti salaaddaa dhoweyd, dabeedna salaaddii baan kala hadlay. Mid baaba aayad qur-aan ii soo daliishaday. Waxaan halkaa waxaad ka garanaysaa ilmaha yari qur-aankii wuu xifdisan yahay, laakiin waxa meesha ka maqan qur-aankii ku dhaqankiisii. Waxa isweydiin leh mimeriguba waxbuu akhriyaa. Anu waxyaabahan aad ula yaabo waxaa ka mid ah wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Wa idaa quri'a alqur'aan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay waxa uu yidhi marka qur-aanka la akhriyo. Ilaahay ma odhan marka qur-aanka sheekh hebel akhriyo, lama odhan, laakiin marka qur-aanka la akhriyo. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Qur-aanka de wax kasta akhriyaya, mimeri baa akhriyaya, qalin baa akhriyaya, cajalad baa akhriyaysa, waad yaabaysaa maanta. Wa idaa quri'a alqur'aanu, marka qur-aanka la akhriyo. Marka ilmihii yaraa wuxuu noqday mimeri qur-aankii lagu duubay, laakiin wax kaloo uga dambeeyaa ma jiro. Dad badan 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 oo dhallinyarteenna ka mida waxaa culays ku ah Inta uu tegayo madarasada wax soo dhiganaya culays ku adag. Waxa uu rajaynayaa markaa inta uu qur-aanka intuu dhammeeyo uu albaabka ka boodayo. Marka waxaan odhan lahaa qur-aanka kariimka ah aynu ilmaha yar ku beerno jacaylkiisa, ilmaha yar aynu jacaylkiisa ku beerno. Saynu ugu beeri karnana asaaliibtaynu isticmaalayno iyo habkaynu ula dhaqmayno ayaa keenaya inuu qofkii qur-aanka jeclaado. Xagga wakhtiga oo kale, waxyaabahaynu ku ceebaysannahay guud ahaan waxaa ka mid a wakhtiga. Wakhtiga waynu ku ceebaysannahay. Markaad eegto dadkaa kale adduunku wakhtiga say ugu xisaabtama waad la yaabaysaa. Tartanada adduunka la qabtay orodka ilbiriqsiyo xitaa la iskuma siiyo jaayisadda. Laba ninoo mar wada yimid ayaa midna bilad dahaba la siiyaa, midna bilad maar la siiyaa. Inagu markaynu indhaheenna ku eegno waxaynu nahay hal mar bay ayay wada galeen, laakiin maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa saacaddii, waxaa la eegayaa daqiiqadii, waxaa la eegaya haddana sakinadii, haddana waxaa la eegaya sakinadii tii ka sii yarayd. Intaasay ku kala qaadanayaan bilad dahaba iyo bilad maara. Innagu waxa weeyaan waxaynu ballaneeda waxaynu odhanaynaa bacdal casarka aynu isku nimaadno, bacda duhurka, bacda alcishaayi. Waxa weeyaan markaa inaku xagga taymka waa laynagaga wanaagsan yahay. Marka waxaynu doonaynaa macallimiinta qur-aanka dhigaa. Iminka waxaaba soo baxday wax ballan wadaad la yidhaahdo. Waa ballan wadaad baa lagu odhanayaa. Dee marka halkaa haynaan ku ceeboobine. Marka xafladaha aroosyada la isku yimaado waa adiga arkay 9kii barhkaa lagu soo qorayaa, 10kii barhkana way bilaamaysaa, saacad kadib bay bilaamaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa xagga wakhtiga dib ha loogu noqdo. Macallinka qur-aanku ha noqdo qof tusaaloo namuudaja wakhtigiisa tusaale ku ah, oo ardaydiisa galaaska uga soo horeeya si uu ilmaha yar ugu tababaro inuu wakhtigiisa ilaashado. Dadku dhammaan wakhti isku wada mid ay haystaan, laakiin midna 24kiisa saacadood buu ka faa'iidaystaa, midna 24kiisa saacadood buu dayacaa. Marka midna horumarunbuu gaadhaa, midna waxa weeyaan markaa wakhtiguma ka luma. Marka waxa weeyaan laba qisaan halkaa idinla yar wadaagaya. Sheikh Cuthaymiin raximahullahu tacaala ayaa waxaa qisooyinkiisa ka mid ahayd markuu shaqada tegaayo inta badan wax jaam la yidhaa ama zaxma dhacda. Marka waxaa laga yaabaa adigoo ku talagalay inaad saacaddaadii tagto inay waddadii kugu xidhanto, dabeedna aad wakhti habsaanto. Waxaa la odhan jiray intaa uu habsaamay wuu iska jari jiray. Iminka wax finger biritan la yidhaha baa jiro, meelo badanoo dee kamid imika fartaa la saaraa, fartaa kuu qoraysa saacaddaad soo gashay, dabeedna bisha waa la xisaabin karaa. Laakiin intaa qalabkaa ka horraysay wuxuu samayn jiray gacantiisuu ku qori jiray. Marka mushaharkiisa loo soo diro intaa uu iska celin jiray, sababtaa wuxuu intaa maan shaqayn. Anoo maalin qisadaa sheegaya ayaa waxa ugu yidhi ninbaa wuxuu igu yidhi Sheekh Cali Warsame raximahullahu tacaala ayaa isaguna saasoo kale ahaa. Qisadaa isagana ninbaa ila wadaagay. Marka xaggaa wakhtiga inaynu insha allahu tacaala iyadana aynu noqono dad hormuuda oo tusaale ah, oo aynu dhaqankan iminka inaga xumaaday xagga wakhtiga inaynu ubadkeena ku tababarro aynu bedelno ayaan run ahaantii aad iyo aad u jecelahay. Waxaa kaloo ka mid a markaa waxyaabaha macallinka looga baahan yahay inuu noqdo qudwa xasana. Qudwadu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa shay qofka biniaadanka uu baahan yahay. Saynu cunto ugu baahannahay, aynu biyo ugu baahannahay, waxaynu u baahannahay qudwa, cid aynu ku dayanno. Anuu markaan sidaa guud ahaan u eego caalamulislaami ama markaad eegto dhulkeena aad eegto, waxaan idhaahdaa waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mida qudwadii. Dhallinyarteenna waxaa aad loo dhacsiiyaa wax stars la yidhaahdo ama nujuum, nujuum ilkura, nujuum cinema. Yacni waxa weeyaan dad baa ayaa waa xidiga, stars baa la yidhahdaa, waa xidigo. Ilmihii yaraa waxaa la dhacsiinayaa ama aad loo jeclaysiinayaa nin gaaloo kubad ciyaara ayaa la odhanayaa waa najmul fulani. Ilmihii yaraa markaa waxau arkaya meel kasta xayeysiis buu ka arkayaa, meel kasta xayeysiis buu ka arkayaa, iyadoo jaayisad la guddoonsiinayo arkaya, iyadoo shahaado sharaf la siinayo arkaya. Ilmihii yaraa qofkan caqiidadiisa ma eegayo, laakiin maxa uu la dhacsan yahay qofkaa xidigta noqday ee markaa adduunka dhamm uu ka sheekaynayo ayuu aada u jeclaysanaya.
Marka waxaa la yidhaahdaa almawadatu fi aldaahir ama almawadatu fi lbaatin tuwallidu mushaabahatan fi aldaahir. Markaad had iyo jeer qof ka jeclaata qalbiga, oogada saruu kaaga soo baxaya. Waxyaabahan iminka aynu arkayno horta marka hore waxaa ka horreeya inuu qofkani waxaanuu cabbay. Kadib markuu wixii uu qalbigiisa uu galo ayaa waxaa ka muuqanaya midhihii, hadday tahay qaabku timaa u xiiranayo, hadday tahay qaabku u labisanayo, waxaasoo dham waa maxay? Waa midho ka dhalanaya. Horta waxaa ka horreeya icjaabka iyo inuu wixii uu cabo ula dhaco. Marka anu waxaan odhan lahaa macallinka Qur-aanka kariimkii iyo guud ahaan dee waxa weeyaan guud ahaanba aynu noqono dad tusaale ah. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan doctorka la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Naxlaawi ayaa wuxuu leeyahay, yacni waxa bini aadanka waxa lagu abuuray albaxtha can alqudwa waliftiqaada canha, inay yacni ay raadiyaan cid ay tusaale ka dhigtaan. Hadduu ilmaha yar adiga tusaale kaa dhigan kari waayo, aduu tusaale u noqon weydo, mid kaluu helayaa. Marka labada waxaa ka habboon inaad adigu tusaalihii noqoto. Doctor Sodania waxa uu lahaa, ilmahaaga yar, gaar ahaan markuu ilmuhu yar yahay, haddaad aragto isagoo socodkiisii wax ka bedelay oo ama qaab u yar socda, waxaad ogaataa mid macallimiintiisa ka mid ah qaabkaa u socda, dabeedna wuu soo koobi garaynayaa. Marka waxaad ogaataa ilmaha yari inuu tusaale kaa dhigto, uu isaguna hadhow noqdo inuu ku talagalo inuu noqdo macallin Qur'aan, uu noqdo sheekh oo halkaagaa ka sii wado. Maalin baa anigoo xiisad ku jira waxaa ii soo galay qolo kormeera. Marka ardaydii waxay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen, yaa macalinimo jecel? Galaas aad u badan buu ahaa, laba qof oo keliya gacanta taagay. Marka macalinimada lama jecla, inta badan dadku ma jecla. Waxaan filayaa xagga jeebka baasha waxaa lagu nacay waa shaqo sharaf badan oo wanaagsane, xagga jeebka ayay ma garanaysaa ka yar nacas tahayoo intaasay dadku ku nacaan, laakiin waa shaqooyinka ugu sharafta badan. Marka ilmahaaga waa inaad isaguna uu noqdo mufti, sheekhii Qur-aanka ee qiraa'aadka baranaya waa inuu noqdo adiga kugu daydo, aduu tusaale u noqoto. Hadduu laakiin shaqadaadan uu ka han weyn yahu arko inaad uu berri tole tu kale u raadsado, weli qudwo wanaagsan umaad noqon. Marka waxaan odhan lahaa qudwada wanaagsani labay noqotaa, mid waa maqsuuda, midna waa cafawiya. Maqsuudadu waxa weeyaan qofkan adigaa ugu talagalay inaad tusaale u noqoto, adiga ayaa qofkan ku tababaraya oo adigaba ku tababaraya, waa maqsuuda, waa qudwatun maqsuuda, adaa ku talagalay inaad tusaale u noqoto, dabeedna waad ku tababaraysaa. Midna waa waxaa la ydhaha waa waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa uswa ama qudwa cafawiya. Qofku intuu saa kuu dheehdo ayuu isagu ku jeclaanayaa, isagaa ku jeclaanaya, dabeedna isagaa kugu dayanoo dhaqankaaga qaadanaya. Markaa labada waxaa aad u saamayn badan ta ilmu intuu adiga kaa dheegto, uu ammaanadaada arko, uu akhlaaqdaada arko, uu waxa weeyaan ixtiraamkaaga arko, isaguu kaa soo dheegto. Taasaa labada sii midho badan. Waxaa ka mida markaa xusnulmadhar. Waxyaabaha qudwada waxaa ka mid ah inuu ilmahan yari kaa arko qaab wanaagsan iyo labis wanaagsan inuu kaa arko. Had iyo jeer qolooyinkan waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, cilmu nafsiga waxay yidhaahdaan qofku markuu arko sawir, sawirkaa maskaxdiisu ku kaydiya. Hadhow markuu arko wax yacni astaantii oo kale leh, wuxuu xusuusanaya qofkii hore. Markuu ku arko waa inuu xusuusto yacni akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ay markaa maskaxdiisa kusoo xidhanto. Waxyaabaha walaalayaal yar xusuusanaya waxaa ka mid ah macallinka Qur-aanka kariimka ah dee waxa weeyaan waa qofkii ugu mudnaa, ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Rasuulka marka laga warramayo, kaana khuluquhu lqur'aan. Adigana waxaa la rabaa inaad akhlaaqdaada soo noqoto. Macallinka Qur-aanku hadduu dadka caayo ka warrama, macallinka dadka Qur-aanka u dhigaa haddaad ilmaha yar cayda ka warran, ood markaa qolooyinka Masaarida ayaa inta badan waxay kelmado waxay isticmaalaan, yaa xumaar, yaa gaaxish bawlakee. Marka inaad ilmihii yaraa kelmado lafjab ku ah ama shakhsiyadiisii wax ka sheegaya inaad ku tidhahdaa waa arrin aada u foolxun. Inaad dee dadweynihii kale iyo ciddii kale ay kaa maqashaana iyaduna waa arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun. Waxaa la yidhaahdaa Almu'minu mir'aatu akhiih, qofka muuminkii waa qofka kale walaalkii, waa muraayadu isku eego. Muraayaddu markaad hor istaagto horta waa incikaas, adunbaa halkan ka soo baxaya. Sababtaad muraayadda u hor istaagtina waxa weeyaan waa inaad isyar jeegarayso, inaad isyar jeegarayso labiskaaga iyo qaabka tahay inaad yar jeegarayso. Muraayaddu ku caayi mayso, ku odhan mayso wax xunoo fool xun baa tahay, waxaasaad leedahay ku odhan, laakiin way ku tusaysaa uun. Adigay markaa kuu taallaa isbeddelku, adigaa lagaa rabaa. Markaad muraayadda isku eegto waxaad adigu iska beddelaysa adigaa lagaa doonaya. Waxaa la rabaa sida muraayaddaas oo kale qofka walaalka waa muraayaddaad isku daawanaysa. Markaad iminkay aragto dhaliil baad igu arkaysaa, hay caayin, waayo de haddaad cadowan sii fogaanaya un. Laakiin waxaad samaysaa ii yar tilmaan say muraayadaba kuu tusayso khaladkaygaasuni tus bas. Ninbaa wuxuu lahaa akhtaada aan leeyahay dadka ha la wadaagin oo dadka ha u sheegin, waayo cidday khuseeya waa aniga, cidda la raba inay saxa waa aniga. Marka waxaan odhan lahaa macallinka qur-aanka kariimkii ha noqdo muraayadda qofka kale isku daawado ee waxa weeyaan markaa markuu walaalkii dhaliil ka arko la wadaagaya. Ninbaa wuxuu lahaa aqsaamu naas thalaath. Kolley hadalka waan yar maan qorqorino maan dhamaystirin, laakiin dadka saddex xun baa laga dhigaa: akbaru mink iyo asqaru mink iyo musaawin. Dadka markaad eegto waa saddex qofuun. Qof marka da'daad eegto wuu kaa weyn, waa bimansilati alwaalid, waa qof waalid ahaan aad u tixgelinayso. Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wa yarxam sagiirana. Waxa weeyaan markaa qofkaasi xagga da ahaan kaa weyn waa waalid oo kale, ixtiraamkii waalidkee tawqiirkii waalidku kugu leeyahy. Midna waa mid kaa yar, waa bimansilati alibn, waa ilmahaagii oo kale, isaguna wuxuu kaa rabaa ashafaqa waalraxma. Midna waa musaawin, qof kula geda ah, macnaheedu ma haddaynu da'daada isku mid, laakiin waa da'daas waxa weeyaan markaa isku fac baa tihiin. Kaasina waa bimansilati alakh. Markaa dadka markaad saddexdaa u qaybiso, qofkaa weynoo waalidkuu noqonaya, qofkaa yaroo ilmahaagiyo kala noqonaya, qof kula Gedo walaalkaayoo kala noqonaya, ayuhumaa yastaxiqu lisaa'a, keebaa markaa la xumaynaya, keebaa la xumaynaya, keebaa hadal xun lagu odhanaya? Dee waxa weyan midna ma xaq muto, waalidkuna hadal xun ma muto, walaalkuna hadal xun ma muto, ilmuhuna hadal xun ma muto. Marka waxaad eegtaa un dadka saddexdaa guruub u qaybiyo. Qofka kaa weyna waa waalidkaagii, xumaankaama geyo. Qofka kaa yarna waa ilmahaagii, naxariis iyo kalgacayl buu kaaga baahan yahay. Qofka kula da'diina waa walaalkaayo, isaguna waxa weyan de markaa wuxuu kaaga baahan yahay isaguna ixtiraamkiisa iyo qadarintiisii. Walaalkaa haddii aanad waxba tarayn, isaa'adaada iyo xumaantaadu ka hayso. Waxaan u gudbayaa usluubu tacaamul ayaynu insha allahu tacaala waxoogaa ka sheegi doonaa. Waaniga idiin sheegay, idinku yidhi qaabka ardayga loola dhaqmayo waa inta taqaanaanad qur-aanka iyo xadiiska ku aragteen, laakiin mararka qaarkood intaasoo la yar macmacaaneeyey baad arkaysaa oo hadallo yaro wanaagsan lagu qoray. Waxaa jirta marka ugu horeysa fikrad odhanaysa yactaqidu bacd almucalimiina ana atacaamula maca atulaab birifqin wa shafaqatin wa raxma wa ixsaan wa nusuul ilaa mustawaahum dacfun fi shakhsiya. Fikrad baa jirta dadka qaarkood aaminsan yihiin oo odhanaysa ilmaha yar haddaad aad ugu naxariisato ood aad ugu dabacdo waa dacfu shakhsiya. Taasi waxay tilmaamaysaa inaanad haybadiiyo karaamadii lahayn, inaad tahay qof yacni daciifa. Maya, waa fikrad aad u khaldan. Haddaad isku haysato ilmaha yarnaad hoos ugu soo daadegto oo waxa weeyaan markaa aad hoos u soo dhaadhacdo inay tahay dacfu shakhsiya, maya, tarbiyaday ka mid tahay. Waa inaad hoos u soo daadegto ood ilmaha yar markaa u soo dhowaato ood aad ugu naxariisato. Waxa weeyaan markaa dadka qaarba waxay u haystaan ashidda waalquwa waalqaswa inay tahay ta meesha ku habboon. Qofku markuu meesha soo galo, iminka waalidiinta qaar oo kale markay guriga soo galaan dhammaan carruurtooda gurigay wada galaan oo wada xeroodaan. Waalidiinta qaarna markuu waalidkoodu soo galo albaabkay kaga soo horyaacaan.
Maxaa labadii waalid markuu mid soo galona lowda laysku wada qarinayaa, midna maxaa loogu soo wada yaacayaa? Waxa weeyaanuun siduu waalidkan ilmihiisa ula dhaqmayo. Haddaad naxariisii kalgacal badan u muujisana, albaabkay kaaga wada hor iman doonaan. Haddaad qallafsanaan u muujisana, dhammaantood gurigay wadageli doonaan. Marka waxa weeyaan ilmaha yar in hoos loogu soo daadego, naxariis badan loo muujiyaa, daciiftinimo ma tilmaamayso, shakhsiyad daciifana ma tilmaamayso. Meeshu waa inaanu noqon thukna caskariya. Inta badan ninku galaasyadeenna, inkastoo dee idinku qur-aan baad dhigtaan, qur-aanku wuu ka duwan yahay, laakiin galaasyadan kale inta badan ardayga hadlee dibnaha kala qaada, macallimiintu intuu dhiig iyo macaankuba ku kacay dibadda usoo saaraan. Meelaha ugu badana wax lagu bartana waa meelaha ugu hadalka badanba. Waxaa la rabaa ardaygan inuu hadlo, wax jeediyo, muxuu ahaayey, su-aal ka jawaabo, macallinka wax weydiiyo. Hadalka ugama jeedo kii buuq ahaa, laakiin inta badan waa niqaash iyo maxaan ku dhahay, waa meel loo baahanya maxay inuu macallinku ardaydiis wax badan la wadaago. Marka innaka inta badan, ninkastoo dee qur-aanku ka duwan yahay, dee ixtiraamkiisa la doonin la dhagaysto, haddana waa inaanay meeshu xere military noqon oo macallinku markuu soo galo dhammaan waxa weeyaan aan la gelin digniin, maxaa la dhahaayeen, digtooni aan la gelin, oo qofku aanu kursigiisa ku engegin. Waa inuu ilmaha yari dareemo inuu galaas fadhiyo, macallin naxariis badani la joogo, macallinkii hadduu doono waxu sheegan karo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa, gaar ahaan meelaha xadaanadoo kale, ilmo yaroo soo kacayo macallimadii oo kale intuu dhunkado yacni wax weydiinaya, yacni aad hooyadii oo kaleu markaa ka soo qaadaya, hooyadii oo kale ayuu ka soo qaadaya. Marka waa inuu ardaygu ku arko qof naxariis badan oo wanaagsan. Marka waxaa kaloo iyadana loo baahnayn xawaajis mustanaca, yacni qofka inaanay idiin dhexayn gidaaro, oo aanay gidaarada ugama jeedo kii dhisma ahaa, laakiin ilmihii waa inaanu noqonayn ilmo run ahaantii waxa weeyaan kaa xidhxidhan oo markaa aan waxba kuu sheegi karayn. Ilaahay subxaana wa tacala markuu Nebi Maxamed ka warramay wuxuu lahaa: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay baad ugu debecsanaatay, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Markaa fikradda odhanaysa qalqalafsanaantii aad adayga ayay macalinimada iyo shakhsiyadda adeega ku jirtaa, meel baad iska dhigaysaa. Qalqalafsanaantu iyo waxa weeyaan ad adaygu wax badan ma soo kordhiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii caraabiga sheekhu ka warramayey, kolley intaa sheekhu yidhi baa igaga filan, laakiin dee siduu ula dhaqmay unbaa cajiiba. Maxaad u malay nin weyn oo gadhiya gafuur leh, maaha ilmo yaroo 5 jira maaha. Sheekhan waxaan weydiiye, waxaan ku dhaha carruurta waxa loo dhigay intee ugu yaro? Wuxuu ilaa 4 jir baa ugu yar, 4 jir meelaa iyo wixii kasii weyn. Ninkan wuxuu ahaa nin dhanoo gadhiya gafuur loo, oday weyn oo gaboobay ayaa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaadii iskala fadhiistay. Haddana rasuulku qaabku ula dhaqmay waa qaab cajiiba. Xitaa marka caafimaad ahaan la eego, qofka haddii kaadida lagu jiro dee xanuunaabuu ka qaadaya. Xitaa dhinacii caafimaadka, xag dhinac kasta ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka eegay. Rasuulkuna waa kainoo sheegay rifqiga, shayga marka rifqi lagu dariyo dibicsanaan wuu qurux badan yahay. Markastoo rifqigu meesha ka maqan yahayna aad iyo aad buu foolxun yahay. Laakiin haddaba maxaa la rabaa? Rifqun min hayri dacfin wa xasmun min hayri casb. Waxaa la yidhaahdaa laa takun radban fatu'kal walaa yaabisan fatuksar. Macnaheedu ma aha dee inaad ilmihii oo kale aadna la mid noqoto ood la ciyaarto ood halkaa soo gaadho, macnaheedu maahee, waa bixuduud munaasiba. Ilmaha yar naxariis badan u muuji, wax badan dibicsanaan badan u muuji, laakiin haddana dee mustawahaagna waad ilaalinaysaa. Laa takun radban, ha noqonin wax la cuni karo oo la siibi karo. Walaa takun yaabisan fatuksar, wax la jebiyana ha noqonin. Oo iminka haddaan qori soo qaado adag dhac buu odhanaya, haddaan qaluucsa dhac buu odhanaya. Marka qaswadaana looma baahnaa, macaankaa 100%kaana looma baahnaa, laakiin waxaa la rabaa shacratu Mucaawiya. Shacratu Mucaawiya waxa weeyaan, waxa uu yidhaa: low kaanat baynii wa bayna annaasi shacratun manqatacat, hadday anigeed biniaadanka noo dhaxayso tin yari, tintaas may kala godeen. Idaa shaduuha arkhaytuha wa idaa arkhuuha ashudduha. Yacni wuxuu leeyahay hadday tintaa yar ay geejiyaan anaa dabcinaya, hadday dabciyaan anaa geejinaya. Marka waxaa haddii jeer marka laga warramayo usluubu tacaamul ama fannu tacaamul, habka dadka loola dhaqmayo, waxa la waa shacratu Mucaawiya.
Ilmaha yar tintaasi ha idiin dhaxayso. Haddaad aragta inuu yara soo yar, ma garanaysaa, soo yar dhaafayana, yar qabooji, yar qabo. Markaa waad saas la dhaqmaysa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacrifu min ayna tu'kalu lkatif. Qofka had iyo jeer arrimaha iyo sida loo gala iyo sida wax loo maareeyo iyo garanaya, waxaa la yidhahdaa, waxaa loogu mahmahaa yacrifu min ayna tu'kalu lkatif, halka garabka laga cunu yaqaanaa. Garabka dee ninka marka laynoo keeno waynu ku bilowna, soo maaha? Laakiin Allahu aclam, dee waa mahmaaho. Mahmaahda waxay sida garabka loo cunu yaqaanaa. Waa qof yacni arrimaha halka laga gala iyo waynaka arrin markaynu xeedhooyinka furayno, rag baa haddii 3 saacadood 4 saacadood la sameeyo xeedhadaan furi karayn. Ragga qaarkoodna markuu saa uu soo istaaga markiiba muxuu helayaa? Muxuu helayaa? Ragga xeedhooyinka inta badan cunay muxuu helayaa? Isla markiiba suryad yareed buu helaya. Muxuu samaynayaa? Jag jag markiibuu kala furaya. Laakiin nin kale inay maalmo ku qaadataa laga yaaba intuu xadhiggaasoo kale raadinayo. Marka waa inaad garato ilmahaagan yar halka suryadiisa yar waa inaad hesho si ay markaa kuugu fududaato. Macallinku waxa uu ku kasbanayaa atacaamul alxasan yuksib almucallima wudda aalibi waxtiraamahu aljam daakhila wa khaarij almadrasa. Ereyada sheekha ka maqlay waxaa ka mid ahaa mararka qaarkood adigoo ardaygii qur-aankii barayba haddana markuu meel kaaga hor yimaadana hadduu doono ku ixtiraam, way dhacdaa taasi. Haddaba muxuu macallinku ku kasbanayaa galaaska gudihiisa iyo galaaska dabadiisaba inuu wuddigaa ku helo? Waa ixtiraamka wanaagsan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inuu qofku garanayo axwaal atulaab wa khasaa'is almarxala. Laba qodob oo muhiima jira. Inaad garanayso ardaygan xaaladihiisa. Waxaa laga yaabaa inagu de inta badan ardayda inagu badan meelaha kale waxaa laga qofkii waxaa loo dhiibayaa 15 qof ama 20 qof. 20-ka qof waxaa laga qof kasta garanayso duruufihiisa dhaqaale, qoysku ka soo jeedo, inaad garanaysaa laga yaaba. Markaa waxaa qurux badan oo wanaagsan had iyo jeer ardayda dhibta badan, ardaygaan waxba soo akhriyin, ardaygaad xaaladiisa fahmi weydo, inaad u yar kuul gashood yaro waraysato. Mararka qaarkood waxaa kugu soo baxaya arday aad u garaabayso. Markaa waxaa qurux badan arday badan oo aynu fahmi laanahay duruufo iyo arrimo gaara haysta. Qof baabala inaanu sooba quraacan, inaanu labadiisii waalid ka soo agtoosin, inaanu qur-aankanba moral buu hayno marka ay ka horeyso luqmatul cayshkiiba ka horeeyo. Marka inuu qofku ogaado diraayat biaxwaali tulaab, ardayga inaad u kuur gashood xaaladiisa ogaato, waxyaaba badan baa kaaga soo baxaya. Iyo weliba khasaa'is ilmarxala, marxaladda ilmaani ku jira waa inaad garato. Dee caruurtaasi qaar waa caruur yaryar, waa atfaal, waa dufuula, marxalata dufuulay ku jiraan. Qaarna waxay ku jiraan marxalat almuraahaqa. Markaa ardayga yacni tifliga yare markaa ilmaha yare soo koraya iyo qofka marxalatulmuraahaqa galay, dee waa laba kala marxaladood. Haddaad laba galaas u dhigto oo midna uu yahay galaas yaryaroo caruura, midna uu yahay galaas dee waxa rag markaa dhowr iyo toban jira oo markaa iminka marxalatulmuraahaqa galay, dee laba qaab baad ula kala dhaqmaysaa, laba qaab baad ula kala dhaqmaysaayo. Xagga dambe insha Allah ku arki doonaa galaaskan muraahiqiinta markaad soo gasho, waa ardayga wuxuu kaaga bahay ixtiraam wa taqdiir, inaad dee aad ka dhigto qof weyn oo mudakara ood isaga laftiisii taladii wax ka siiso ayuu u baahan yahay. Iska dhaaf. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tusaalahaan aynu carabka ku yar dhufan doono almumaasaxa waalmulaatafa, inaad ilmaha yar mararka qaarkood la kaftami karto. Rasuulka calayhi salatu salaam waad garanaysaan maada facala Nuqayr, suu saxaabigii yaraa ee shimbirta ku ciyaarayay, isago kama waraysano mu weydiin. Mararka qaarkood inay la yar kaftami karto, wax weydiin karto, waa waxa weeyaan markaa waxyaabaha markaa fiican bay ka mid tahay. Iska dhaaf. Waxaa ka mid a aynu kolley carabkana ku yar dhufannay inaanad ilmaha ku jeesjeesin. Waxaa kaloo ka mid ah inaad had iyo jeer aad ilmahaaga amaad ammaanto. Waxay noloshu kama maaranto waxa loo yaqaano taxfiiz ama tashjiic. Masalan waxaad aragtay inanbaa qur-aankii si fiican maanta uga soo baxay, waxaad saa maasha Allah, waa inaad ammaanto oo si uu markaa dhiirigelin aad u samayso. Mararka qaarkood waxaad siin kartaa inaad waxyaabo yaro abaalmarin yar oo aan weyneyn. Haddaad masalan carruur yar u dhigayso ood kartoon yaro dhinaca iska soo qaadato ama qardaas yaro dhinaca iska soo qaadato, oo waxa weeyaan markaaad aad markuu ka baxo aad siiso, waxaweyaan waxaa laga yaaba inuu maalinta dambe halkii uu ka sii kordhiyo. Marka tashjiica iyo dhiirigelintuna aad bay muhiim u tahay, iyo cadaaladuna iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabayn doonaa laba qodob. Waxaynu kusoo gebagabaynaa labada qodob insha Allah. Labada qodob waxa weeyaan ilmaha yar qaabkeed ula dhaqmaysaa, ilmaha weyne markaa muraahiqana sidaad ula dhaqmaysaa. Horta waxaad ogaataa ilmaha yar isagoo horta ciyaar buu u baahan yahay. Waxyaabaha horta inaga maqan ee madaaristeena iyo iskuulladeennaba ka maqan ee mashaakilka badan noo keena waxaa ka mid ah carruurtii goobay ku ciyaarta ma haysano ama xiisad ciyaara ma lihin. Waxaad ogaataa ilmahan yari fadhiguu ku adag yahay, fadhiguu ku adag yahay. Iminka idinkoo rag waaweyn oo mudakara oo weliba goob wanaagsan fadhiyo, khayr iyo wanaagna dhegaysanaya, ayaa laga yaabaa inay waxoogaa yaro dareemaysa diiqadoos leedahay, talow sheekhu miyaanu soo gebagabaynayn? Waxoogaa waa suurtagal. Ilmo yaroo maxaad u malaynaysaa 4 jir ama 5 jiroo meel la fadhiisiiyey 7da subaxnimo ilaa 11ka? Yacni qofkaasi waxa uu ka dhigan yahay qof 50 sannadoodoo jeela lagu xukmay oo kale. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay inuu jimicsado, wuxuu u baahan yahay inuu ordo, wuxuu u baahan yahay waxaasuu u baahan yahay. Innaguna kursi baynu fadhiisinay. Marka horta halkaynu iskala keeni laana waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa allacibu Rabiicu latfaal, allacibu Rabiicu latfaal. Yacni carruurtu markay guga ku jiraan waa xillima, waa markay ciyaarayaan. Haddii kale jiilaal cadaadibu ku jiraa, waa nin abaari ku dhacday. Qofku markuu waxayn xooluhu dhalaan ee meeshu barwaaqo noqotay, beertu u baxda, ka warrama qofkaasi aad buu u faraxsan yahay. Beertii baa u baxday, xoolihii baa u dhalay. Marka waxa weeyaan arrintiisu way qurux badantay. Haddaba ilmaha yar markuu rabiica ku jiro uu qurux badan yahay, uu faraxsan yahay, waa markuu ciyaar helayo. Marka horta innaka ciyaartaas way naga maqantay, ilmihii inakuna ul baynu la dul taagannahay. Marka horta waxaa muhiima haddii la siin karo wakhti yar, hadduu doono xitaa galaaska dhexdiisaba in yaroo 10 daqiiqa haddaad tiraahdo istaaga, fadhiista, jimicsi yar u samayso xitaa. Haddii de aanay jirin goobo, ma jiraan goobo lagu ciyaara iyo kuwaasi ma jiraan, way naga maqan yihin, jadwalkeena naguma jiraan. Laakiin cala al aqal bal waxaad isku daydaa inaad siiso in yaroo ay yaro jimicsadaan, hadeedana yaro istaagaan, haddana yaro fadhiistaan, gacmaha markaa aad yar u samayso, markaa wax yaroo intaa yar ay ku farxaan. Marka marnaba ha ka iloobin arrintaasi markaad carruur yaryar u dhigayso. Waxaa kaloo ka mid a sifooyinkooda waa shadiidu taqliid waalmuxaakaat waalimtisaas. Ilmaha yari waxbuu nuugaa intuu yar yahay oo dhan, intuu yar yahay oo dhan waxbuu nuugayaa. Isagu fikrad iyo malaha wuxuu soo bandhigi karayo. Kelmadu kaa maqlo, kelmadda halhays, haddaad kelmad halhays u leedahay, kelmaddaa guriguu la tegayaa. Kelmadaad halhayska u leedahay galaaska, ilmahaaguna wuxuu ka isticmaalayaa gurigu ka isticmaalayaa. Marka waxaad ogaataa ilmahan yari adiguu kugu maqan yahay. Waa sida furaashka marka la dhex geliyo biyaha ama caano, kolba wixii la dhex dhigu muu nuugaya, soo maa? Markaa taa inaad ku xisaabtanto. Marka ilmaha yar waxaynu u baahannahay inaynu mustawihiisa u soo degno, ciyaartii wax ka siino, aanaynu markaa ku adkayn. Tan kale, qofkan kale weyne muxuu ahaayey muraahiqa ah, isagu wuxuu u baahan yahay ixtiraam. Qof muraahiqa haddaad aragto waa inaad ixtiraam siiso. Macallinku waa inaanu dee intaad ul soo qarto aanad u hanjabin. Caqli kaa kaxeeyana malaha ninkaasi, dee waa ilmo yaroo soo korayo, isagaa isla xoog weyn, hadduu doono galaaska dhexdiisu kugula dagaalami doonaa. Marka markaad muraahiq iyo qof dhowr iyo toban jir iyo 17 jir la dhaqmayso, horta waa ixtiraam iyo taqdiir. Waxa weeyaan waa inaad ixtiraamto, waa inuu ku arko qof waalidkiisii oo kalaa ixtiraamaya, qadarinaya. Kelmad xun galaaska dhexdiisa ha ku odhanin, galaaska dhexdiisa isagoo jooga ul ha ku dhufanin. Haddaad aragto inuu hawl iyo dhib badan yahay, gaar ugu yeedh, xafiiska la tag, dibadda ula yarbaxa, halkaad ku nususacanaysa ugu yar yeedh, waxu sheeg. Marka had iyo jeer muraahiqu isagu waxa weeyaan talaa la siinaya, tawjiih wa nusx, altawjiih wa nusx. Waa ina isagu had iyo jeer aad noqoto inaad maskaxdiisa ka shaqaysiiso.
Jidhkiisa ha la hadlin, laakiin maskaxdiisa la hadal. Jidhkiisa ha la hadlin oo waxa ku dhufanin, ha dilin, laakiin maskaxdiisa la hadal. Marka qofka muraahiq wuxuu u baahan yahay in isaga xagga maskaxdiisa la koriyo, nasiixa la siiyo, waana la siiyo, qiso loo sheego. Taasi waxay keenaysaa inuu qofku moralkiisu noolaado. Waxaan insha Allahu tacaala, inkasta waqtigu ka kooban yahay, waxaan idinku soo gebagabayn doonaa hal qisoo tilmaamaysa dhiirigelinta. Ardayda qaar baa khajuul oo aan had iyo jeer waxba ma garanaysa, aan erey odhan karayn ama aad u khajilaya. Nin macalina wuxuu soo galay galaas, dabeedna galaaskii ayuu ardaydii su-aal weydiiyey, way ka wada jawaabeen. Arday wuxuu arkay iska fooraro, isagu macallinka ishiisa iska qarinaya. Markaasuu ku yidhi, istaagu ka jawaab. Ardayda baa hal mar wada eegto ku yidhi, kaasi waxba ma yaqaano, waa daciif, waayo waa hadalkay macallimiintu ku odhan jireen. Macallinkaasi wuxuu ogaaday ilmaha yar waa muxbad, waa ilmo niyad jabay oo waxa weeyaan aan noolayn. Wuxuu doonay qaabu ilmaha yar uu soo kiciyo. Dabeedna hal beyt oo yaro adag ayuu xifdisiiyey, iyagoo isku gaara ayuu xifdisiiyey, uu ku tababaray, uu ku tababaray. Dabeedna maalintii dambe ku yidhi ardayda, su-aal baan idin weydiinayaa, beydka yaa horta may beydkaas yidhi xaafida iminka ka gaadhsiiya. Islaan yar kadib ilbiriqsiye kadib ku yidhi, yaa xafido ka jawaabaya? Ilmaha yar waa ilma isagu dee hore loo sii tababaray. Muxuu yidhi? Anigaa ka jawaabaya. Ardayda oo dhan baa yaabto, is eegtay, war miyaanu kii ahayn? Way wada eegeen, waaba ninkii oo soo taagan, waabuu ka jawaabay. Sacabkaaba loo tumay. Galaaskiiba kaalinta kood buu galo, wuxuu keenay 96%, mumtaas buu ku qaatay. Marka mararka qaarkood waxaa jirta arday niyad jabsan oo laakiin maskaxdiisa iyo dee waxa weeyaan dakaagiisu ay khaariq yihiin, aada u fiican, laakiin moralka, xaggii moralka ka dhintay. Marka ardaygaas kale qaabkaad usoo nooleyn lahayd eed waxa weeyaan u dhiirigelin lahayd waanad faligood qabato. Run ahaantii waaniga idiin sheego, markaan halkaa soo fadhiistay mar baan tiri, sheekha ma ku tiraa dee muxaadaradu way dhan tahay, fasaxa ma ku tiraada? Haddana waxaan tiri kolley intaad halkaa iska soo horjoogsato ragga odayaasha maraad xitaa salaanto waxoogaa un. Marka aad baad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Dhinac baan ku faraxsanayna ahlu qur-aanka kala soo qayb galo, dhinacna waan ka khajilayaayo inaan intaasoo ninoo ahlu qur-aan iyo intaasoo dumar soo hor istaago. Run ahaantii waxaan isku arkaya inaanan booskayga iman. Aad baad u mahadsan tihiin.
Su-aalaha ayaynu markaa bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad aniga qaba macalinka ay weydiin doono hadduu Ilahay subxana wa tacala idmo waxay tahay: macalin, runtii waxaan nahay macallimiin, waxa weeyaan ninka ugu badani hadduu dee socday 5 sano, 7 sano iyo wixii ka hooseeya ayaa macalinimadaasi ay ku sar go-an tahay. Raggii khubarada ahaa badankoodii dee adiga ugu horreeya 30 sano oo macalinimo ah. Waxaa jirtaa ardayda waaweyn had iyo jeer dhib bay ku hayaan madaarista. Maxaad nagula talinaysaa oo aanu ardayda waaweyn aanu kula mucaamalon karnaa oo aanu caqabadooda kaga bixi karnaa? Qur-aanka markay dhameeyaan amaba aanay dhamaynin lakiin ay roonroonaada madaxa taagaan, dhib badan baa kasoo noqota. Tafadal sheekh.
Intaasi waa iska kaftan. Horta su-aashani run ahaantii waad iiga aqoon badantihiino, had iyo jeer qofka ilmaha gacanta ku haya aada ugu sii aqoon badan. Horta niyo mushkiladdu waxay ka dhacday ilmaha muraahiqi. Waxyaabaha had iyo jeer dee marxalat almuraahaqa inta badan waxaynu aragnaa waa marxalat alinxiraaf, waa xilliga inta badan ilmuhu xagga jidh ahaana uu isbedelaya oo isbedel baa jidhkiisii ku dhacaya, oo waxa weeyaan markaa dee mar difli buu ahaa, markaa jidh ahaan uu isbedelayaa, waxyaaba waxa kusoo biiraya xagga nafsiyaadka iyo qalaq waxyaaba kusoo biiraya. Marka anu waxaan odhan lahaa usluubka ugu wanaagsan ee la tijaabiyey midhana dhalay waxa weeyaan waa bilati hiya axsan. Waxaa la yidhaha alcunfu yuwalid alcunf. Meelo badanoo waynu aragnay dee ka mid a madaaristeena yurkeenna, mararka qaarkood waxaa ka dhaca falal dee waxa weeyaan dhagaha faraa la geliyo. Waxaa la yidhaha alcunfu yuwalid alcunf. Qofku hadduu awood iyo ad adayg isticmaalo, isagana awood iyo ad adayg baa lagala hor imanaya. Weliba waxaa laga yaabaa in meelo kaloo ka baxsan iskuulkii mararka qaarkood macallinka ama meel loo istaago, way dhici kartaa. Markaan waxaan odhan lahaa muraahiqa waxa weeyaan Xagga qaybta ixtiraamka iyo u caqli celinta ha la badiyo.